Waxaa laga yaabaa inaad hore u maqashay oraahda "gar Allay taqaan". Oraahdan siday ku timid, ninkii yidhi, goortii uu yidhi, midna waxaa laga yaabaa inaadan hore u maqal ama laga yaaba inaad hore u maqashay. Ii kaadi wax yar aan kaaga dhaca sheekada ay ku timid. Horta oraahdan waxaa tiriyey nin la yidhaahdo Faarax Sanweyne, ama Soomaalida ay u garan ogtahay Ina Sanweyne. Ina Sanweyne goortii uu dhashay iyo meeshii uu ku dhashay wax badan lagama yaqaana, laakiin goortay tahay aan la ogeyn waxa uu ku noolaa waqooyiga Soomaaliya. Sheekadiisa dib ayaan ka sheegi doonaa iyo sidii uu garsoorka Soomaalida ugu fiicnaa. Orahdana sidaad ka garan kartaan garsoorka Soomaalida ayay la xiriirtaa. Haddaba sidee ku timid sheekadan? Waxa ay ku timid hadda ka hor nin xoololey ah ayaa sida waxaa ka dhuntay hal. Hashaasi ninka waxa ay ka maqneyd in muddo ah. Bari iyo galbeed meel uusan ka baadigoobin ma jirto hashaasi. Balse maalin maalmaha ka mid ah ceelkii biyaha ay ka cabbi jireen geelku isagoo jooga waxaa ka soo kor dhacday geel. Sidoo kale waxa uu ka bar aqooday hashiisii. Hashii markii uu ku dhegay ninka geelka lahaa iyo isaga dood ayaa dhex martay, oo waxa uu ku yidhi hashan waa hasheedii, halka ninka geelkaas lahaana uu ku yidhi maxaa tilmaan u ah ama caddeyn u ah. Kadibna ninkii markuu arkay ninkan inuu hasha isku adkeynayo, wuxuu damcay inuu ka qaatay. Si kastuu sameeyana waa lagu adkeeyey. Waxa uuna go'aansaday in uu aado goobaha garta Soomaalida lagu qaado oo ahayd geed hoostiisa. Geedkii amin duhur ah markay isugu tageen, xaajadiina loo fariistay, ninkii booli cunka ahaa ayaa hashii loo xugmiyey. Kuma uusan qancin, mar kale ayuu go'aan qaatay oo waxa uu aaday geed labaad. Geedkii labaad sidoo kaleeta markay xerbegtidii u fadhiisatay Soomaalidii ee halkaasi garta kala qaadaysay, sidoo kale waxay wixii dhankii ninkii booli cunka ayaa markale loo xugmiyey hashii. Mar labaad waxay ku dhaheen, ma waxaad damcaysaa inaad geed saddexaad iyo gar cusub aadda? Waxa uu ku yidhi, Inasan Weyne ayaan markaan kusoo quusanaya. Amin duhura ayaa waxa uu aaday dhankii geedka uu soo fadhiisan jiray Inasan Weyne. Markuu meesha soo fadhiistana, isagii iyo ninkii bolicunka ahaaba waxa ay hal mar la wada fadhiisteen Inasan Weyne oo Faarax Sanweyne la oran jiray. Faarax Sanweyne iyo ninkan boolicunka ah xiriir ayaa ka dhexeeya, oo ninkan boolicunka ah waxa uu qabaa gabar la dhalatay Inasan Weyne, balse Inasan Weyne waxa ay Soomaalidu xilligaa jirtay ee aad ugu qanacsaneed garsoorkiisa. Markii la guda galay xaajadii oo xeerbeegtidiina ay u fadhiisatay inay dhegaysato labada dhinac, nin kastana uu wuxuu uu qabay uu soo sii daayo, Inasan Weynena uu dhegaystay fadhigaas, waxa uu markiiba ku degdegay go'aanka. Waxa uuna yidhi intuusan go'aankiisa ku dhawaaqin afeef Soomaalidu ee hadda markay xaajo u fadhiisanaysaba ay tiraahdo, balse qaybta ugu dambeysay ayay kasoo qaadataayoo isaga wuxuu ku hormariyey afeeftiisa: gari saydi ma taqaano, sodog ma taqaano, xigaalo ma taqaano, xaas ma taqaano, walaal ma taqaano, aabba ma taqaano, ehelna ma taqaano, ee gar Allay taqaano. Kadibna halkii ayuu ninkii hashiisii ku guddoonsiiyey. Ninkiina ballan ayuu maalinkaasi qaado, wuxuu yidhi, Inasan Weynow, magacaaga meel dheer ayaan gaarsiin doonaa. Oo kadibna ninkii wuxuu noqday isaga naftirkiisu inuu xaajooyinka Soomaalida iyo arrimaha Soomaalida uu kala dhexaadiyo, sidoo kaletana uu garsoore ka noqdo, xeerbeegtidana uu ka qayb noqdo. Mar kasta oo uu go'aan gaaran waxa uu dhihi jiray, bal go'aankan sidoo kale ha loola laabto Inasan Weyne, laga yaabo inuu sidaan usoo xukmiyo. In Inasan Weyne uu ahaa garyaqaan keliya naguma filna sheekada, balse aan tanna kaaga dhaca. Hadda ka hor Guuleed nin la odhan jiray iyo Gaasira oo labaduba ahaa reer ayaa waxaa in muddo ah khilaaf uu soo kala dhex galay. Markii ay ku noogeen xalka reerkooda, waxa uu Guuleed hees uu u qaaday Gaasira, waxa uuna leeyahay: garta Inasan Weyna loo geysan jiraye, Gaasira inaga ina kala guraya. Ila dhegeyso.
Egeedi kala rare urgumaarku kala galo. Egeedi kala rare urgumaarku.
Kala galo. Garta inasan weyna loo geysan jire. Garta inasan weyna loo geysan jire. Gasiray inaga, gasiray inaga, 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 yayna kala guuraya.